Kulantaa bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir oo jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, xilli Fiqi isagu uu sheegay in maamulka Puntland ay noqdeen burcad badeed iyo sidoo kalena isbaaraysteen markab uu sheegay in ganacsato iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya uu rarnaa kuna wajahna magaalada Muqdisho. Arrinta ayuuna ku tilmaamay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya inay tahay arrin ceeba, xilliganina ay muuqato in Puntland arrintaas ay si weyn ugu xadgudubtay dowladnimada iyo sidoo kale weliba badqabka iyo sidoo kale weliba midnimada dalka, si weyna looga shaqeynayo dalka in la kala gooyo dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani uu ka shaqeynayo hogaanka Puntlandna ay tahay mid lagula xisaabtami doono. Hadalka Fiqi kadib, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Caydiid Dirir oo ka hadlayay xafladda ka dhacday magaalada Garowe ayaa duulaan dhanka afka ku qaaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu si toosa Caydiid Dirir u sheegay hadalka ka soo yeeray wasiir Fiqi inuu yahay midaan xilligani macno badan xambaarsanayn. Waxa uu sheegay ganacsato iyo sidoo kale hub inaysan jirin meel iska soo galaan. Waxa uu sheegay ganacsi xilligani raashin iyo sidoo kale waxyaaba la mid a inaan marnaba la saarin maraakiibta ay xilligani sida weyn dowladuhu ugu soo rartaan hubka. Waxa uu sheegay dowladda Turkiga caddeeyeyna inaysan Puntland haynin wax caddayna oo muujinaya in hubkaasi dowladda Turkiga uu ku wajahna. Waxa uu sheegay dowladda Turkiga inay leedahay maraakiib iyo sidoo kale xilligani agab kala duwan oo iyadu si toos ugu adeegsato waxyaabaha markaasi ay doonayso inay geyso gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay maraakiibta dowladda Turkiga inay leeyihiin calanka dowladda Turkiga, inay cid kasta taqaano, inaysan jirin cid xilligani ku xadgudbaysa dhammaanba maraakiibta dowladda Turkiga. Waxauna si toosa u sheegay inay taasi tahay xilligani mid been abuura, waxna aanay ka jirin xogta sheegaysa in dowladda Turkigu markabkani ay lahayd iyo sidoo kalena ku wajahnaa xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in hayaan xogta markabka inaysan jirin wax warqada oo cadeyma oo xilligani muujinaya in dowladda Turkigu ay leedahay hubka iyo sidoo kale zaanada military ee 50-ka tana ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Puntland. Arrintaa waxa uu tilmaamay inay tahay been abuur iyo sidoo kale midaan waxba ka jirin dowladda xilligani uu ku sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ku fashilantay oo adeegidda bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kalena ay sugi la'dahay xilligani Aadan Yabaal iyo sidoo kale Afgoye, oo uu sheegay labadaba inay yihiin deegaanada xilligani ee ku xiran magaalada Muqdisho, ayna si weyn ugu fashilantay dowladdu inay ka shaqeyso amniga deegaanadaasi, amarka dowladda federaalk ee Soomaaliyana deegaanadaasi marnaba uusan ka shaqeyn. Waxa uu sheegay haddii amarkooda halkaasi ka shaqeyn waayo, sidee uga shaqeynaya deegaanada Puntland, iyo sidoo kale in xilligani arrintaasi ay tahay midda caddaynaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya gebi ahaanba ay ku fashilantay hogaamintii dalka. Waxuu si toos Caydiid Dirir u sheegay inay arrimahaasi ahaayeen arrimo ay xilligani mudnaan lahayd inay dowladdu gebi ahaanba ka xishooto, inaysan si weyn ugu fogaan. Waxuu sidoo kale sheegay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay gebi ahaanba dalka ku fashilmeen inay ka ganacsanayeen hubka sharci darrada, Puntland inay gacanta ku hayso, in adduunkii iyo sidoo kale caalamkii ay la wadaagtay Puntland xogta xilligani rasmiga ee markabkaasi iyo sidoo kale qorshaha markabkaasi ee Villa Soomaaliya xilligani ay ka doonaysay. Arrimaha ayuuna tilmaamay inay yihiin kuwo si weyn u muujinaya qaangaarnimada siyaasadeed ee Puntland. Waxuuna tilmaamay inuu markabkani noqday mid gebi ahaanba banaanka keenay ceebo badan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo qarsoona oo la xidhiidha ka ganacsiga hubka iyo sidoo kale arrimo kale uu ku tilmaamay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland inay ahaayeen kuwo qarsoon, muddooyinkii ugu dambeysana dhaqaale aad u badan laga sameynayay. Arrinta markabka qabsashadiisa ee Puntland xilligani xogaha kala duwan ee soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Turkigu ay si weyn uga cudurdaaratay sheegashada markabkaasi iyo sidoo kalena gebi ahaanba kula dooda Puntland, maadaama culeysyo kala duwan ay kaga imaanayaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dhammaanba wadamada xilligani ee sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya. Taa beddelkeeda waxaa la tilmaamaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan iyadu banaankiisa soo dhigtay warqadii ay soo saartay ee hanjabaadda u badanayd ee aanan ahayn miday dowladda Soomaaliya doonaysay si silba inay ku raadsato markabkaasi iyo sidoo kale hubka faraha badan ee uu sida ayaa la tilmaamaya inay iyaduna tahay xaaladda mid sii adkaysay. Xilli dhanka kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Caydiid Dirir, sida warkiisa si weyn looga fahmayba, dowladda xilligani Puntland marnaba uma qorshaysna markabkaasi iyo sidoo kale hubka saaran inay ku wareejiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilo kala duwan oo xogta inaanu ka helnay ayaana si toosa u sheegaysa in Puntland ay qorshaysay maalmaha soo socda inay soo gabagabayso baaritaanka rasmiga ee xilligan ay ku hayso markabkaasi, si toosan ugu dhawaaqi doonto in gebi ahaanba hubkaasi iyo sidoo kale weliba zaanada military ee saaran dhammaanba markabkaasi ay la wareegtay Puntland. Taa ayaana noqon doonta cashirka ugu dambeeya ee loo dhigi doono Villa Soomaaliya ayna qorshaysteen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Puntland xilligani waxay ka cararaysaa eedeymaha iyo sidoo kale xilligani shaabadaynta ka imaanaysa dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, mana doonayso inay qaado tallaabooyinkaasi. Waxaana sidoo kale si weyn usoo baxaya Arrimahaasi inay yihiin kuwa Puntland ay si weyn xilligan u diidan tahay in si weyn loogu shabadeeyo. Waxaa la tilmaamaya maalmaha soo socda wafuudi kala duwan, Mareykanka, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, inay gaari doonaan magaalada Boosaaso, si weyn indhahooda ugu soo arki doonaan markabkaasi, si weyna Puntland ugu sheegi doonto, halkaasina ugu gudbin doonto codsi la xiriira, maadaama hubkani ah hub sharci darraa in ciidamada Puntland ee dagaalka adag kula jira argagixisada Daacish muddooyinkii ugu dambeysayna guulaha waaweyn ka gaaraya inay xilligan u baahan yihiin hubkani iyo sidoo kale zaanadani military. Qaramada Midoobey iyo sidoo kale xilligani wadamada caalamka kuwooda xilligani dareeya arrimaha Soomaaliyana si xilligani ay ugu fasaxaan in hubkaasi si toos la wareegta Puntland. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya xilligani gebi ahaanba waxay diiday inay qaybi ka noqoto baaritaanka lagu sameynayo markabkani iyo sidoo kale in xogtani banaankaa si toos ugu soo baxdo. Waa diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan inay baaritaankani qaybi ka noqoto, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya xilligani waxay si weyn ula socotaa baaritaankaasi haddii ay qaybi ka noqoto iyo sidoo kale haddii aysan qaybi ka noqonba in markabkaasi inuu usoo laabto dowladda Soomaaliya ay tahay xilligani mid adag, iyo sidoo kale mar kale inuu kusoo laabto gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya haddii ay isku daydo markabkaasi baaritaanka xilligani lagu sameynayo inay qaybi ka noqoto, ma jirto cadeymo cad iyo sidoo kale waxyaaba ay ku doodi karto oo halkaasi ay la tegi karto. Puntland waxay gacanta ku haysaa dhammaanba xilligani shakhsiyaadka ganacsatada ah ee xilligani ee qeybta ka ah ee markabkaasi. Taasi ayaana midda xilligani gebi ahaanba u qoysgoysay Villa Soomaaliya. Sidoo kale ee wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, haddii aan hadalkiisi yara jallecna, mar uu si weyn uga hadlayay waxa uu sheegay in markabkaasi khatar weyn uu ku ahaa ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida geyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Saacado badan ayuu sheegay inuu taagnaa xeebta Bareeda. Halka waxa uu tilmaamay inay xilligani dagaala ku dhex marayaan Daacish iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu tilmaamay in iyadu dowladda Puntland aan idhaahde. Waxauna tilmaamay inay taasi ahayd mid khatar ah haddii ay gacanta ku dhigi lahaayeen markabkaasi ururada argagixisada xilligan ay Puntland la dagaalamayso. Taasi bedelkeeda waxa uu tilmaamay xilligan inuu Puntland kusoo beegay in laga hortagay khataro iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo halkaasi ka dhici karay. Waana doodaha ay xilligani ee Puntland miiska soo saarayso, ayna sida weyn ugu bandhigayso saaxiibada Soomaaliya, sidoo kalena ay ku cadaynayso Puntland in markabkaasi khatar weyn uu geliyey ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida guud ahaanba deegaanada Puntland. Arrintani weli dowladda federaalka ee Soomaaliya warqadan jabaada iyo sidoo kale Fiqi oo hadalkiisu ee xilligani la tilmaamay inuusan si weyn u qodobaysnayn, nidaam badan oo dowladeedna uusan si weyn uga muuqanin marka laga soo tago, ma jirto cadeymo iyo sidoo kale arrimo cadcad oo xilligani dowladda Soomaaliya ay ku doonayso ama miiska ay soo saartay. Kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho dhex maray qaar ka mid a wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ku dhamaadeen fashil, maadaama la tilmaamay dowladda Soomaaliya in si weyn looga biyadiiday sheegashada markabkaasi iyo sidoo kale cadeymo ay soo bandhigtay inay ku qanci waayeen xubnaha saaxiibada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya weli villadu waxyaabaha ka qaldan ee xilligani sida weyn iyada dooda u gelin kara ee laguna maxkamadayn karo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay qaybi ka tahay inay ku doodayaan markabkaasi hubka saaran ay qaybi ku leeyihiin ee ganacsato. Arrintaa waxaa lagu sheegay inay tahay dembi shakhsi ganacsata inuu xilligan yeesho hub iyo sidoo kale zaarad military. Taasi waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid xilligan cid kasta mudan in lagula xisaabtamo, suurtagalinayso noqon karan arrimahaasi iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaasi inay yihiin kuwa xilligani gebi ahaanba ka fog nidaamka dowladnimada dalka, suurtagal aan ka dhigi karan arrimahaasi in xilligan in la aqbalo. Xubnaha saaxiibada Soomaaliya ayaana dowladda Soomaaliya si toos oo gabashalan ugu sheegay in laga fogaado wax kasta oo xilligani keeni kara inay wax u dhimaan ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada gudaha Soomaaliya. Maamulka Puntland dooda adag ayaa la tilmaamaya xilligan inay gelinayaan jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayay u sheegayeen dowladda Soomaaliya xilligani dhammaanba dariiqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka ee dalka ay ku hogaaminaysa inay yihiin kuwo khatar badan ay xambaarsan tahay. Dacwadahaasi kala duwan ee gaaraya xafiisyada dalka iyo sidoo kale kuwa xilligani saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay inta badan sii kordhinayaan culaysyo iyo sidoo kale cadaadis aad u xoogan ee dhaqaalo badan oo dowladda Soomaaliya ka heli jirtay qaar ka mid a ururada iyo sidoo kale weliba wadamada sida weyn u taageera Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay hoos u dhac aad u xoogan, maadaama la tilmaamayo inay ururadaasi iyo sidoo kale wadamadaasiba si toosa ugu sheegeen Madaxweyne Xasan in hufnaan maaliyadeed aysan xilligani ka muuqanin wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahaasina loo baahan yahay inay dowladda Soomaaliya dib u saxdo, waana midda xilligani la tilmaamayo inay keenayso culaysyada aadka u xoogan iyo sidoo kale cabsi badan oo xilligani ay dareemaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isku soo xuri, arrimahaasi ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta muujinaya xaaladdu inay sii cuslaato iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inay jireen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xoogan oo labada dhinac ay si weyn isu weydaarsanayeen. Puntland dadaalo badan ayay ku bixinaysaa inay biyogeliso Villa Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu iyaguna ku dadaalayaan dacwado xoogan inay ku ogaan Puntland iyo sidoo kale inay ku shabadeeyaan burcadbadannimo. Waxaa sida weyn isha loogu hayaa go'aanada rasmiga ee markabkaasi ay ka qaadan doonaan saaxiibada Soomaaliya. Hadda markabkaasi yaa iskale? Waa la iskala soo tegey.
Puntland waxay u duurxulaysaa, sidoo kalena doonaysaa inay si toos ansax uga hesho si ay u qaadato dhammaanba xilligani gaadiidka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee markabkaasi saaran, ogolaasho Qaramada Midoobay iyo sidoo kale guud ahaanba saaxiibada Soomaaliya, si ay ugu sheegto inay kula dagaalamayso cadowga argagixisada ee Daacish. Inta ayaanu ku sameynana waxay warar arrimahaasi kasoo kordha wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Sida ayaamaanaa la kulanta dambe wax xiisan.